Taliska guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay dhowaan kala wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii u jira magaalada Kismaayo 60 kilomitir. Taliska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladaasi. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Janaac Cabdalle. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in duqeymo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabaa, anigoo ah taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, inaan warbixin kooban aan soo gudbiyo, warbixintaa oo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen guutada ay samaysay maalintay ahayd taariikhdu bisha 1deedii bishii sideedaad. Waxaa guutada urur ka mid ah oo ururka 56aad uu howlgal u aaday tuulada Janaac Cabdalle. Duulaankaa asaga ah iyo howlgalkaas cadowga wax iska caabin ah oo xoogla uu kala kulmay ma jirto. Kadibna waxaa cadowga loo geystay duqayn aad u ballaaran. Taariikhda markay ahayd bishii 8deedii 2020-ka, bisha sagaalaad, waxaa cadowga duqayn ooga dhimatay tirada muxuu ahaa sideed qof oo Al-Shabaab madaxdiisa ah ayaa duqayn madaafiic ku dhimatay meeshaas oo u jirto tuulada ciidanka uu howlgalka u aaday 10 kilomitir oo nawaaxiga Janaac Cabdalla ah. Sideed baa meeshaas madax ay ku jirta Al-Shabaab ayaa ku naf waayey. Taariikhdu markay ahayd 9kii bishii sagaalaad, waxaa duqayn diyaaradeed lagu geystay Mareerey oo ah saldhig cadowga uu ku samayn jiray walaxa qarxa, waxaana ku dhintay 17 Al-Shabaab ah oo uu ku jiro ninkii saadka guud u hayay qaybtan gobollada Jubbooyinka. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex istaafkiisa ahaa oo lagu dabiibahayo isbitaal ku yaalla degmada Jilib. Arrintaas guul bay yay ahayd, horumar buu ciidanka ka gaaray. Meel kasta oo ay joogaanna Al-Shabaab waan baacsanaynaa insha Allaahu. Wax khasaaro ah oo na soo gaarayna ma jirto. Ballantana waxaa weeye in Al-Shabaab aan sii baacsano goob kasta uu ku jiro oo gobollada Jubbooyinka ah, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan yaan dhaawac iyo dhimashaba ugu geysanay khasaaro lixaad leh. Waa mahadsantiin.
Shirwac Cumar Baaruush, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Janaac.